Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo caan ku ah murtida halqabsiga Soomaalida, ayaa bartiisa Twitterka soo dhiga hadal si farsamaysan u sharxaya sida uu madaxweyne Farmaajo uga adkaaday kooxda Midowga Musharaxiinta. Waxa uu yidhi: goolka ugu khatarsan goolasha la iska dhaliyay marka la ciyaaraya ciyaarta kubadda cagta waa goolka lagaa dhaliya wakhtiga dhaawaca ah, oo ah wakhti aan laga soo kabsan karin goolkaasi. Go'aankii uu ku saxiixay madaxweyne Farmaajo 13-ka kursi aqalka sare laga siinaya shacabka gobolka Banaadir ayaa ah mid si farsamaysan xarash u geliyay Midowga Musharaxiinta. Ragga ku Midoobay ee madasha musharaxiinta ayaa intooda badan waxa ay xilal kala duwan ka soo qabteen dalka Soomaaliya, waana ay ku guuldareysteen inay xaqiijiyaan maqaamka iyo matalaadda shacabka reer Muqdisho. Haddii ay diidaan kuraasta loo asteeyey shacabka reer Muqdisho, waxa ay mar kale ku dhacayaan godkii ay iyagu hore u qoteen. Haddii ay aqbalaan, waxa ay guul siiyeen Farmaajo. Su'aasha ayaa waxa ay tahay, maxaa xiga oo tallaabo ah oo ay qaadi doonaan Midowga Musharaxiinta? Dhanka kale, imaamka Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf ayaa ka hadlay 13-ka kursi ee uu madaxweyne Farmaajo u saxiixay gobolka Banaadir, midaasoo horey u meelmariyeen mudanayaasha golaha shacbiga. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa ugu horrayntii wax lagu farxa ku tilmaamay tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sheegay in gobolka Banaadir uu yahay midka ugu canshuurta badan dalka ee dowladdan ay ku dhaqan tahay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in matalaadda gobolka ay soo martay marxalado kala duwan, islamarkaana loo baahan yahay in si siman loo qaybsado kuraasta gobolka. Waan ku faraxsanahay dhawaaqistaas, maadaama aan ahay odaygii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ama Koonfurta. Waxaan ku talinayaa in ummadda joogta ee xaqa u leh loo qaybiyey si aysan qaybtooda u xumaanin, ayuu yidhi imaamku Mudulood. Waxa uu intaasi ku sii daray: waxaan ku talinayaa in uusan sadbursi ka dhicin oo lagu sii kala fogaanin. Muddo ayay soo jiitamaysay, hadda Ilaah ayaa keenay. Madaxweynahan waa uu ku dhiiraday, sababtoo ah dad badan ayaa ka horreeyey kumana dhiiranin. Asaguna waa uu ku mahadsan yahay, baarlamaankana waa ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo uu ka digay in kuraasta gobolka Banaadir aysan horseedin khilaaf cusub, islamarkaana loo baahan yahay in si siman loogu qaybiyo dadka gobolka. Ugu dambayntii, waxa uu imaamka Mudulood ku baaqay in la joojiyo dagaalka Beled Xaawo oo meel xasaasi ah maraya, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kale, Senator Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc oo ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dastuurka laga hormariyey 13-ka kursi ee gobolka Banaadir laga siinaya aqalka sare, taasoo uu maalin ka hor saxiixay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay inuusan kuraas ku lahayn gobolka Banaadir ilaa iyo wax laga bedela dastuurka dalka, kaasoo dhigaya in baarlamaanka 11aad uu kusoo biiri karo hal xubin sharafeed oo ah madaxweynaha xilka kasii dhammaanayo. Mashruuc ayaa hadalkii Villa Soomaaliya ee saxiixista kuraasta ku tilmaamay geef loo geysanaya garashada reer Muqdisho, maadaama uu ku doodaya in xubnahaasi aysan ka mid noqon karin baarlamaanka soo socda ee 11aad. Garashada reer Muqdisho yaan loo gefin ilaa dastuurka wax laga bedela baarlamaanka 11aad. Waxaa keliya oo kusoo biiri kara hal xubin sharafeed oo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana haddii 9-ka cisho u dhiman si buuxda u dhammaysta, ayuu Mashruuc ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalin ka hor saxiixay qaraarkii golaha shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay usoo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay mudac uu Farmaajo cid walba ku mudo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay warqadaha wiiftada ah iyo wararka degdega lagu tabiyo aysan lahayn meel loo celiyo amaba cid kale oo talo ku darsata, isagoo soo hadal qaaday golaha wasiirada, golaha amniga qaranka, guddiyada arrimaha dibadda iyo labada gole ee baarlamaanka. Wuxuu u soo jeediyey dowladda Soomaaliya in siyaasadda arrimaha dibadda ay ku qotonto danta qaranka. Sidoo kalena waxa uu u sheegay madaxda wakhtigooda uu sii dhammaanayo inaan wakhti walba la luminin saaxiib, balse ay siyaasadda arrimaha dibadda kasbataa saaxiibo cusub oo ay yaraysaa cadowga. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: siyaasaddii arrimaha dibadda dalkeena waxay noqotay mudac uu madaxweyne Farmaajo cid walba ku mudo, warqad wiifta ah iyo warar degdeg ahna lagu tabiyo. Intii go'aan lasoo saaraya ma jirin masdar uu ka soo fulay iyo marjac loo celiyo. Ma jirto meel ay golo wasiire, golaha amni qaran, guddiyo arrimo dibadeed iyo gaashaandhig ee labada aqal ee baarlamaanka iyo golo wadatashi qaran midkoodna talo ku lahaayeen. Siyaasadda arrimaha dibadda waa in ay dan qaran ku qotontaa, dowladdan waa in ay saaxiib soo kasbataa amaba cadowga soo dhintaa. Ma ahan wax walba in saaxiib ay lumisaa amaba cadow ay soo kasbato. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay lumisay kalsoonidii ay ku qabtay in ciidamada KDF ee Kenya ay awood u leeyihiin inay taageeraan dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya. Arrintan ayay Soomaaliya ku shaacisay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku diiday warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD ay usoo direen xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa ku eedaysay in dowladda Kenya ay joogitaankeeda Soomaaliya ugu faa'iidaysanayso in ay sare usii qaaddo danaheeda qaran ee gaarka ah oo ay ka leedahay Soomaaliya. Haddii aan si fudud u dhigno, ciidamada KDF ma taageeri karaan xasiloonida Soomaaliya, ayagoo dhanka kalena hurinaya xasilooni darrada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale si xooggan u cambaaraysay faragelinta tooska ah ee Kenya ay ku hayso Soomaaliya, iyada oo taageeraysa maleeshiyaad sharci darro ah.
Oo argagax gelinaya shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan si toosa u dalban in ciidamada Kenya ay ka baxaan dalka, ayaa haddana qoraalkan wuxuu noqonayaa kii uga adkaa ee ka dhanka ah joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u shaacisay inuu fashilmo qorshe iyo isku day ee dowladda Kenya ku doonaysay in ay ku maamusho qaybo ka mid ah Soomaaliya markii ay ciidanka ay taageertay Cabdirashiid Janan soo weerareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Midowga Musharaxiinta oo u muuqda kuwo mar kale Farmaajo siyaasad ahaan uu kaga adkaaday ayaa ku kala qaybsamay taageerada go'aanka gobolka Banaadir lagu siiyey 13-ka kursi. Musharaxiinta ka soo jeeda beelaha Abgaal ayaa dhammaantooda soo dhaweeyey go'aanka, halka musharaxiinta kale ee ka soo jeeda beesha Abgaal ay ka biyo diideen go'aanka madaxweyne Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdulqaadir Cusuble Cali ayaa ammaan kala duldhacay madaxweyne Farmaajo, ayagoona go'aanka uu qaatay Farmaajo ku tilmaamay mid geesinimo leh. Farmaajo ayaa sidii carruurta oo kale ugu ciyaaraya midowga musharaxiinta, kuwaasoo lumiyey kalsoonidii shacabka ay ka soo jeedeen iyo kii Soomaaliya. Maalinba rawaayad been abuura ayuu u dhigaa, ayagoona kala garan laha maxaa run ah maxaase beena. Midowga Musharaxiinta ayaa dhammaantooda dalka isaga cararay markii ay ka war heleen in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay u keensadeen miinooyinka soo booda oo gawaarida ku dhega, ayagoona cabsi aageeda isaga hayaamay magaaladii ay u dhasheen ee Muqdisho. Waxayna maanta ku soo dhammaadeen in dalalka dibadda ay baaqyo ka soo diraan iyo baraha bulshada oo ay ku caytamaan. Midowga Musharaxiinta ee loo hanweynaa rajada badanna laga lahaa, waxaan dhihi karnaa masraxa siyaasadda waa uu ku jabay. Fahad iyo Farmaajo ayaana dhankii ay doonaan isaga haga. Maalmo ka hor Qoorqoor oo Farmaajo u shaqeeya ayay la kulmeen, kadib waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ammaan ugu quweynayaan Qoorqoor. Haddana maalmo kadib markii Qoorqoor uu ku ballan furay ayay ammaantii ay ammaaneen u bedeleen dhaleeceen iyo weliba dhaliil. Maantana 13-kii kursi ee uu Farmaajo magacaabay ayay ku kala qaybsameen, ayagoona u kala jabay beelaha Abgaal iyo Habargidir. Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdulqaadir Cusuble Cali oo u dhashay beesha Abgaal ayaa aad u soo dhaweeyey magacaabidda 13-ka kursi ee gobolka Banaadir, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay beesha Habargidirna ay ka soo horjeesteen magacaabidda 13-ka kursi ee gobolka Banaadir, ayagoona dadka kaga digay dhagarta uu maleegayo madaxweyne Farmaajo, maadaama xilli aan munaasab ahayn uu ku soo beegay saxiixa, kaasoo laga sugayo muddo 7 bilooda. Inta badan dhagarta Farmaajo u dhiga mucaaradka waxaa ku dhaca kuna daata siyaasiyiinta u dhashay beesha Abgaal, iyadoona kuwa Habargidir ay inta badan ka feejigan yihiin dhagarta uu maleegayo madaxweyne Farmaajo. Muddo xileedkii Farmaajo ay ka hartay 9 cisho ayuu haddana ku guulaystay inuu iska horkeeno musharaxiintii mucaaradka ee laf dhungasho ku ahaa muddo 4 sano ah. Dhanka kale, saaxiibada beesha caalamka ayaa waxa ay soo dhaweynayaan magacaabidda guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada Jubbaland iyo Puntland ee lasoo bandhigay 27-kii bishan Janaayo. Inkastoo ay soo dahday, tallaabadan wanaagsan waxay gacan ka geysan kartaa abuuridda jawi deg deg ah oo lagu hirgeliya hanaanka doorashada ee heshiiskii 17-kii Sebtembar si loo wada dhan yahay oo la isku raacsan yahay. Saaxiibada beesha caalamka waxay si buuxda u taageerayaan soo jeedinta ah in si deg dega loo qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee harsan, si hore looga socdo qabashada doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay. Saaxiibada waxay ku baaqayaan hanaan doorasho oo mid ah oo lagu heshiiyey, iyadoo aysan jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda amaba aan loo dhammayn, oo loo qabta si nabad ah, iyadoo la ilaalinayo saaxadda siyaasadda iyo xorriyadda warbaahinta, lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 30%-ka ah, ayna ka soo baxaysa natiijo lagu kalsoonaan karo loona wada dhan yahay oo u adeegaysa danta qaranka. In la qabto doorashooyin wakhtigooda ku dhaca oo lagu kalsoonaan karo waa arrin aad muhiim u ah iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka waxay ku boorinayaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay sameeyaan isu tanaasul gar ah oo lagama maarmaan u ah in la xaqiijiyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaa.